Markii hore waxaa la dhihi jiray cidda waa isu dhoweyn, soo maha? Runa la sheegaa mogta. Hadda marka waxaa Macalin Bashiir wuxuu arkay Axmed Faarax Taqal, sidaasay marka xiriirkan xiriirkii Soomaalida kubadda cagta uu ku yahay.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Raysa gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha ururka Sokis iyo lejanka saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, habeen wanaagsan. Waaba xishooda, waxaan sheegay ma aqaana maleyna. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, aniga waddanka Finland waxaan u imiday Xuseen Ladane iyo ninka la dhaho Qooje ayaa markii uu dhacay coronaviruska ay waxay ii dalbeen fiise. Markaan fiise hela kabacdi waxay dhaheen Finland ay iisoo dirto email, waxay dhaheen waxaa dhacay barnaamigaa dhacay, iska joog. Marka maadaama ballantaas hore ay jirtay, haddana aan Talyaaniga imiday, 2 maalinoo fursadna haystay, waxaa igu qasbay wiilkaygiyaa jooga meesha, Cabdinaasir Cali Sheekh Naasir G. Waa wiilkaygii. Waxa u dhahay Qooje, maadaama aad ka ballan qaada inaad timaado, ha noqon inuu dhahay adoo noo imaan. Sidaasaan horta Finland ku imid marka ugu horeysa. Marka xigta, sida saaxiibkay Axmed Timre Jilic sheegay, waxaa meeshaan ugu nimid dad la jeclaysan karaba. Bini aadmiga inuu isku xiran yahay u fiican, tiraduna wax ma tarto. Waxaa la rabaa bini aadmigu inay is og yihiin, ay iska warqabaan, markaasna waxaan is leeyahay inay guul gaari karaan. Hadda annaga qaranka aan dheelnay October iyo November aan ciyaarnay, November aan ciyaarnay iyo Octoberba, laba dalaa mi saddex qol ku lahayd. America oo intaa la egtiin aragtay dhama iyo Finland ayaa mi saddex qof ku lahaa. Wadamada kale qaarkood aad ka waaweyn ama halaa ka yimid ama hal ama labaa ka timid. Guud ahaan 16 qof aan dibadda ka dalabnay. Marka Finland saddex qof ay ku lahayd. Marka inay qualitygeedu fiican taasaa caddaynaysaba. Waxaan rabaa annaga, sida Macalin Bashiir sheegay, xiriirkan waxaa la yidhaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Dadka meeshaan fadhina Soomaali waaye, inay ka faa'iidaystaan xaqay u leeyihin. Horta in la ogaada la rabaa mugta xiriir kubadda cagta Soomaaliya xiriirkan la yidhahdaa ma aha xiriir ama hal meel ka dhisan ama hal qof iska leeda ma aha. Waa in marka Soomaaliya meel kasta ay joogto oo dhalinyaro joogto ay ka faa'iidaystaan oo meesha lagu geeyo waaye wixii la qaban karo. Waxaan rabaa dadka bini'aadmiga qofka u roon, wadaadkii baasa sheegaya xataa ma rabno, laakiin ninka la yidhaahdo janna galoo kale arrimaha uu sheegaya waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo koox ka dhisan Finland, koox Kismaayo ama Hargeysa ka dhisan haddii loo awoodo in lagu xidho xiriir kubadda cagta waxay u tahay faa'iido. Ciyaartooydaas marka la kaalmeeyo wax helaan, hal nin oo ka soo baxa qaranka difaaca ayaa anaga nagu filan. Waxaan rabnaa marka in lagu dadaalo dalka in wax lagu celiyo. Wiilkay oo kale anagu isnaqaanaa, waaba noo yimiday. Wax kasta oo haayo waxaan access u heli karnaa inaan fududayno, waan la fududaynana. Hal banooni qofkii waddanka ku celiya wax badanoo wax taray. Waxaan rabnaa marka in inta la iskaashado wax laystaro. Walaalkii Cabdishukri waa mahadsan yahay. Annaga markii aan xukunka qabanay, markii hore waxaa la dhihi jiray cidda waa isu dhoweyn, soo maha? Runa la sheegaa mogta. Hadda marka waxaa Macalin Bashiir wuxuu arkay Axmed Faarax Taqal, sidaasay marka xiriirkan xiriirkii Soomaalida kubadda cagta uu ku yahay. Waxaan rabnaa marka xaqiiqatan taas waaye mogtahay, haddii laysu qarinayo xataa anigu waa ognahay ma soo ma. Marka xiriirkan xiriirka Soomaalida kubadda cagta la yidhaahdaa in Soomaaliya ka wada faa'iidaysano xaq u leeyahay. Annaga markaan xukunka nimiday, maadaama wakti aan hore u badannay, waxaan go'aansannay inaan magac ka tagno oo aan Soomaaliya aan gaarsiino oo wax aan horu dhicin aan samayno. Tusaale ahaan, shanta bisha annaga waxaan joognay Talyaaniga, koobkii Super Cupka ahay oo koryaalka Soomaaliya National League furitaanka u ah waxaa lagu qabtaa Baydhabo. Runtii annaga markii aan xataa arrintaas ka shaqaynayna in wax feedbacka ka soo baxay inuu saas naqaa ma umulinayn, laakiin go'aankeen wuxuu ahay inaan hawsha aan Soomaali gaarsiino. Sida Axmed sheegayo.
Waxaan isku daynaa inaan qaranada Soomaaliya aan wax ka bedelno oo aan dad saaxiibaa wax la raadsanno. Hadda guddoomiye wuxuu dhawayaa codsigeenna ha mogaanin annaga in Qoojo inta xiriir kubadda uu ka shaqeeyo, hadhow Finland dad ka yimaada ay Finland soo qaaday qaran keento, annaga waa inaan soo ma inaan diidno maaha. Marka maba inaan diidnaba maaha, waxaan qaadanaynaa duuduubaan u qaadanaynaa. Qooje waa nin shaqo badan, waa nin sadaqo badan. Bini aadmigana waxa waaye Ilaahay ama noo sheegay soo maha. Meel kastoo aragto waxaad arkaysaa Wisil uu joogaa lagu leeyahay dhar ka qaybsho, meel kastoo tegaa. Marka in annagana arrintaasoo kale aan ka faa'iidaysan aadaan ugu baahannahay. Aniga haddii Ilah yidhahdo berri waddankan ku noqonaya, guddoomiyaha hal maalin iga dambaynaya. Waxaan u imiday oo laba maalin meesha u jooga waxay tahay inaan dadkan arko, waana faa'iido badanay ahayd. Cid kastoo martiqaad kuu samaysan in la ajiibo waayo. Waddamada markii aan la ogaaday intaan imaanayno wax badanaa qaylo badanaa timiday, laakiin siday u sheegayaan sax ma aha. Sababtoo ah haddii la badan yahay, haddii qof laba yar oo isku duuban ay ku wacdo ayaa ka qiimo badan, soma? Marka tirada wax ma tarto, tira wax ma tarto kaligeed. Marka waxaan aad aad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta. Waa ka xumahay inaan waqtigu u gaaban yahay oo biri waxaan socdaa Morocco haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadaan marka waxay fiicnaan lahayd inaan waqti badan joogo. Weliba haddaan ogaa Xuseen Ladan inuu imaanayo, maalmaan ku darsan lahaa, sababtoo ah dadkaan aadka isku fiican oo ku jiraa oo waxuu ahay markii uu siyaasadda ka shaqaynayana isboortiga nagala shaqaynayo, wax badan nala qabanayay. Wuxuu waa iskaabayaan, qof kasta wax kasta qabata waa iskaabayaan. Annaga marka waxaan rabnaa haddii aan dhaliil leenahana inaan nagala qarin loo sheego, haddii aan ammaan leenahana in naloo sheego, la yidhahdo tan waa ku fiicantihiin, ya horugu socda. Waana aaminsanahay dadka ka yimiday wadamadan ama Finland jooga ama qurbaha jooga waddanka wax badan ay ku celiyeen. Anigu waa aaminsanahay, aqoon baan u leeyahay, waxay ka furteen ganacsi, aqoonay geeyeen, ma lagu khasaarin. Waxaan is leeyahay dagaaladii dhibaatadii dhacday dhinaca kale faa'iida u naqata. Sida arkaysiin dalkeen hadda hore u socdaa, cunaqabaynta hubka waa la qaaday, ururkii oo bariga lagu biiray, waa faa'iido badan. Kulley dinacafintiina waxay jirtaa bishan haddii la yidhaahdo. Soomaaliya marka hore u dhaqaaqday, anagana waxaan rajaynaynaa inaan hore u dhaqaaqno. Waa arkaysa annaga markiina la doortay waxaan ku qabanay ciyaar Cadaado ayaan ku qabanay 10 degmo oo Galmuduga. Waxaa la dhahaya mar kasta war Habar Gidir ku kala baxaysa iyo Hermudug ku kala baxayo kubad wax fiican waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa waxaana ka soo baxay wax qurux badan, waxaa ka soo baxay macnaha wax qurux badanaa ka soo baxday bini aadmiga. Marka hadda haddii leeyahay bishaan dhexdeeda waxaan qabanaynaa ciyaari maamul goboleedada, waa maqlayseen, meesha waa joogi karin la'aanaa, hebelaa 5000 la siisto, waa maqlugaysaa. Dhalinyaradii intay ka tegayaan xaggay tagu hayaan, waa faa'iida iyada lafteeda oo aad aad u fiican. Sanadkii hore waxaan is leeyahay Banaadir markii loo ciyaaraya saddex qof inta ka tagtaan is leeyahay, mise Sweden ahay ma aqaan ya inta ka tageen soo ma. Marka kolley sanadkaana way jirtaa, weliba iyadoo kasii xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa marka dalkeenna annaga Soomaaliya iskale, aniga inta waktigan joogi doono waaba iska gaaban tahay, adduunyada waa iska gaaban waaye. Xarig jiidka waaye uu sheegay walaalkay. Annaga waxaan rabnaa inta aan joogno hadda sanadaaba iska baxjaaye, saddex askana waxaan rabnaa waxaan qaban karna inaan qabanno. Waxaan rabnaa inaan laga iska tagno. Codsigii uu guddoomiya soo jeedso Qooja inuu xiriirka la shaqeeyanayo sidiisa un qaadano. Waxaan rajaynaynaa marka haddii wax lagaa yeelo adna waxbaa lagaa yeeli doonaahe, codsigeennana waa iyagaan usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa caawa intiinaanoo markhaati ah inaan guddoonsiino calanka xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.